Hal qof oo albaabka intuu soo garaacay xafiidaan rabaa yiri ma jiro. Anigu waan guumaysoobay, yacni inaan gaboobon guur noqdaan ka baqaya. Markaasee Shahrisaad waxay tiri, haddaad ogaan lahayd guurka qaarkii siduu jahanamo iyo jaxiim u yahay, wallaahi bilaahi waan gaboobay iyo waa la guursan laayahay mabaad dhahdeenba. Guurka qaarkii yacni waxaa dhaanta 1000 jeer adoo gurigooda ay aabaha iska joogo, nabadgelyo ku joogo, cidna ayna ku dilin, cidna ayna kugu buqinoo madaxa ayna cidna kaa haysanin. Miyaadan arkayn ani dhibka i haysta? Miyaadan arkayn rafaadka iyo silaca i haysta iyo dilka igu dhacaya iyo noloshaydu siday jaxiimada u tahay? Miyaadan arkaynin? Waxaa soo dhex gashay marka sheekadii. Markaas waxay tiri xafiidadii inaga dhan, waxay tiri dhib baa inagu dhacay, ma garanaya tiri waxa inaga qaldan. Mid way xanuunsan tahay, tii yareed amaashiyo halkaasoo kale iskaga ciyaarayso, qof weyne, laakiin waxay u ciyaaraysaa sida ilmo yar, boombalaha ilmuhu ay ku ciyaaraan, waxyaabaha toyska loo soo gadi marka la baxayo, shukulaatiyo nacnaciyo waxbaa loo keeni. Waa qof weyn laakiin ilmo yar oo 1 sano jira camal baa loola dhaqmaya, oo caqligeedu waa ilmo yar. Waxay tiri mid wataas way iska ciyaaraysaa, waa ilmo yar camal. Ani waa kana guun baa noqday, guumays. Adiga nolosha way kaa khariban tahay. Inaka dhan waxay tiri inkaarta xaggee inagaga dhacday horta? Yaa ina habaaray? Naciimadii baa soo dhex gashay marka. Naciimadii waxay tiri, wallaahi dhib baa idin haysta, mushkilado. Shahrasaad dhib baa haysta, iyadii ninkeeda dhib baa kala haystaa, adiga dhibaataa ku haysata guur la-aana, gabadha yar way xanuunsan tahay. Laakiin anigu waxaan samayn karayaa dhibabkiinoo dhan inaan xaliyo. Bal ka warrama dhibkiinoo dhan haddaan xaliyo, Shahrasaadee odaygaaga haddaan ka dhigo faraantiga aad gacantaada ku sidatid oo kale, adiga uun qofkaa amar qaadanayo, oon ku dilayn, oon kula murmayn, oon kuu gacan qaadayn, yacni ragga dunida jooga ninka ugu fiican baan kaaga dhigi karaa. Adigana ragga adduunka joogo dhan baan gurigiina hortiisa isugu keeni karaaba. Xafiidaan rabnaa, xafiidaha laygu daro, xafiidaan guursanay, 100 caruusba maalintiiba kusoo doonani. Gabadha yare bilaa caqliga ah xataa qof caadiya oo sida dadka bini'aadamka waaweyn u dhaqmaya oo caqli lay noqoni. Mushkiladda idin haysatoo dhan anigu waan xallin karayaa, waa haddii laakiin idinku aad icaawisaan oo shardiyadeedoo dhan aad aqbashaan. Gabdhihii way yaabeen. Hooyadii gabdhaha kaligooda meesha ku sheekaysanay, hooyadii oo meelahaas oo kale joogta hadalkii maqashay, way soo dhex gashay. Hooyadii waxay tiri, sideed u xallin kartaa dhibabka gabdhahayga haysta? Sideed u xallin kartaa? Awoodda intaa la ka keeni kartaa bay ku tiri. Adigu sideed u xallin kartaa waxa Ilaahay qadaray? Gabadha ninkaa inay guursatay Ilaahay baa u qadaray. Midan calafkeedii baa ka maqan oo inay intaasoo sano gurigooda ku gaadhay Ilaahay baa u qadaray. Midan way xanuunsantay, xanuunka Ilaahay baa u qadaray. Sideed waxa Ilaahay qadaray ku xallin kartaa adigu? Waxay tiri, waan xallin karaa dhibka gabdhahan haystoo dhan, anaa xallin karaa. Gabadhan waa la guursan, midana ninkeedu miskiin iyada saa ugu daba sujuudayuu noqon, midan kalena qof weyn oo caqli leh noqon. Haye, siaad ku xallin kartaa? Waxay tiri, anaa xallin karaa.